Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idilkiinba dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan mar kaliya barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa sidii caadada ahayd horyaalka ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, heerkiisa koowaad iyo heerkiisa labaad ee tartanka wareegga liiga ee garoonkaasi ilaa hadda ka socda ee ay kooxuhu ku hirdamayaan.
Geesta kalena waxaad ku maqli doontaan xulalka Talyaaniga iyo weliba Jarmalka oo xasuuq geystay Ingiriiska oo daqiiqadihii u dambeeyey lagu dhegay iyo natiijada kulamadiisa reebreebka koobka adduunka.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa dhegeystayaal aynu kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Waa hagaag Sacdow, haddii aanu soo qaadanno tartanka ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa heerkiisa koowaad, kooxaha Xidigaha Cirka iyo Wasaaradda Biyaha ayaa kulan wada qaatay toddobaadkan, waxaana kulankaasi uu kusoo dhammaaday 4 gool iyo 1 ay guusha ku raacday, saddexda dhibcoodna ay xalaashadeen kooxda Xidigaha Cirku, halka Wasaaradda Caafimaadka iyo kooxda Wasaaradda Ganacsigu iyaguna sidoo kale kooxda Wasaaradda Caafimaadku ay 4 gool iyo 1 ku garaacday kooxda Wasaaradda Ganacsiga. Xanaanada Xoolaha oo iyadu markaasi dardar iyo awood fara badan ku socota, ciyaarihii u dambeeyey oo isbeddel weyn uu ka muuqdo kadib hogaaminta uu hogaamiyey tababara Goofindhe, ayaa waxa ay 1 gool iyo 0 maalintii shalay ahayd kaga adkaadeen kooxda Gaashaan. Kooxda Wasaaradda Maaliyadduna waxay la ciyaari doontaa kooxda Dowladda Hoose, halka Goodirna 10-ka bisha Sebtembar 2021-ka ay la kulmi doonto kooxda Asluubta, islamarkaasi kulankaasi haddii ay badiso ay hogaanka sii dheeraysan doonto, islamarkaasina ay noqon doonto koox iyadu markaasi sii xalaashatay in ay horyaalka ku guulaysato. Haddii aynu markana eegno dhinaca hogaanka ee kala horeynta dhinaca dhibcaha, kooxda Goodir ayaa 38 dhibcood ku hogaaminaysa, halka Dowladda Hoose kaalinta labaad ay 31 dhibcood leedahay. Wasaaradda Maaliyadda kaalinta saddexaad bay 25 dhibcood leedahay, halka kooxda Gaashaanna ay 24 dhibcood kaalinta afraad ku fadhido. Shanaad Caafimaadka 20 dhibcood ayay leeyihiin, halka lixaad Asluubta ay 18 dhibcood leeyihiin. Toddobaad Xidigaha Cirka 17 dhibcood bay leeyihiin. Sideedaad Waxool 17 dhibcood ayay leeyihiin, balse waxaa ku maqan 8 gool, halka sagaalaad ay fadhido kooxda Wasaaradda Ganacsiga oo 14 dhibcood markaasi urursatay, halka 10 goolla shabageeda ay ku maqan yihiin. Kaalinta 10aad waxaa iyaduna fadhido kooxda Wasaaradda Biyaha oo iyaduna markaa urursatay 11 dhibcood, balse 24 gool ay shabageeda ku maqan yihiin. Waxaana la rajaynayaa sida ay u muuqato kooxda Wasaaradda Ganacsiga iyo kooxda Wasaaradda Biyuhu in ay miiska kala sarreynta ee kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay hoos uga dhacaan, maadaama oo aanay haysan dhibcihii ay markaasi sideedda kooxood ee kusoo hari doona 10-kan kooxood ee iminka tartanka ku jira ay markaasi aanay haysan, oo labada kooxood ee kooxaha heerka labaad ay usoo gudbi doonaan, labada kooxood ee heerka labaad ugu sarreeya ay usoo gudbi doonaan markaasi heerka koowaad ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, labada kooxood ee heerka koowaad ugu hooseeyaana ay markaasi usoo degi doonaan heerka labaad ee Group B. Haddii aynu dhinaca goolasha raacino, Sacdow, tartankan ka socda garoonka Hargeysa Stadium tartankiisa goolasha sanka laysku wada hayaa, oo ciyaaryahanada ayaa markaasi iyagoo walow goolasha lagu kala badayay haddana sanka ayay isku wada hayaanoo goolal fara badani kuwa isku xiga uma dhexeeyaan. Gooldhalinta haddii aynu eegno, Sacdow, ciyaaryahanka Khadiir Mustafa 18 gool baa uu leeyahay, isaga horkacaya hogaanka gooldhalinta. Aamiin Xirsi Cumar oo kooxda Goodir ka tirsan 15 gool ayaa uu leeyahay, isaguna waxa uu ku jiraa markaasi kaalinta labaad, halka Siciid Jiar ninka la idhaha oo kaalinta saddexaad ku jira uu 9 gool markaasi leeyahay. Xamse Cabdiqaadir Axmed wuxuu ku jiraa kaalinta afraad, 8 gool buu leeyahay. Aamiin Badeeco Wasaaradda Maaliyadda 8 gool buu leeyahay. Lixaad waxaa fadhiya Cabdiwaduud Cabdiqani Axmed, kooxda Goodir, 7 gool buu leeyahay. Toddobaad Maxamed Cali Saleebaan 7 gool baa uu leeyahay, kooxda Asluubtu ka tirsan yahay. Khaalid Xasan Cabdi waxa uu leeyahay ninkaas isaguna 7 gool, kaalinta sideedaad buu ku jiraa, Wasaaradda Ganacsiga ayuu ka tirsan yahay. Mustafa Shide Gaashaan ayaa u ciyaaraa, 6 gool baa uu leeyahay, kaalinta sagaalaad baa uu ku jiraa. Tobnaadna waxaa ku jira ciyaaryahanka Qucle ee markaasi ah ciyaaryahanka u safta kooxda Goodir, 6 gool baa uu leeyahay, kaalinta 10aadna waa u fadhiya.
Axmedo, markana haddaan eegno kulamada heerka labaad ee garoonka Hargeysa Stadium ka socda, kooxda Ilaalada Xeebaha ayaa waxay 2-1 kaga adkaatay kooxda Wasaaradda beeraha. Wasaaradda qorsheynta ayaa guuldaro 3-1 waxay kala kulantay kooxda wasaaradda macdanta iyo tamarta. Kooxda wasaaradda warfaafinta ayaa 4-2 waxay kaga adkaatay kooxda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Haddii ayna eegno kala sarreynta kooxahaas ay u kala sarreeyaan ee kulamada horyaalka heerka labaad ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium, waxaa kaalinta koowaad fadhida wasaaradda warfaafinta, waxay leedahay 34 dhibcood. Kaalinta labaad waxaa fadhida wasaaradda waxbarashada, 29 dhibcood ayay leedahay, kulan ayaa u baaqaya. Waxaa fadhida kaalinta saddexaad wasaaradda macdanta iyo tamarta, 28 dhibcood ayaa leedahay. Wasaaradda qorsheynta ayaa afraad fadhida, 28 dhibcood ayaa iyadna leedahay, kaalmaha golosha ayaa lagaga sarreeya. Wasaaradda cadaaladda ayaa fadhida shanaad, 27 ayay leedahay. Ilaalada xeebaha oo lixaad fadhida, 23 ayay leedahay. Kala sarreynta goolasha horyaalka heerka labaad ee garoonka Hargeysa Stadium ka socdana waxaa hogaaminaya Naasir Rashiid Aadan oo 14 goole, waxa uu saftaa wasaaradda macdanta iyo tamarta. Cabdinaasir Yuusuf Cabdi ayaa ku xiga, 13 gool ayaa uu leeyahay, wasaaradda cadaaladda ayaa u ciyaara. Cabdiqaadir Maxamuud Cabdi ciyaaryahan u safta wasaaradda teknolojiyadda, 12 gool ayaa uu leeyahay. Nadiir Abiib wasaaradda warfaafinta ayaa uu ka tirsan yahay, 11 gool ayaa uu leeyahay, kaalinta afraad ayaa u fadhiya. Shanaad Salmaan Mustafe Cabdi ayaa fadhiya, 10 gool ayaa uu leeyahay, gaadiidka ayaa u ciyaara. Lixaad waxaa fadhiya Axmed Cabdiraxmaan Aadan, howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa uu ka tirsan yahay, 8 gool ayaa uu leeyahay. Toddobaad waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan, macdanta iyo tamarta ayaa uu saftaa, 8 gool ayaa uu leeyahay. Geesta kalena, Axmed Gurow, waxaa si rasmi ah u dhammaaday ciyaaraha caalamiga ee isreebreebka koobka adduunka ee bishii Sebtembar, gaar ahaan kulamadii qaaradda Yurub, waxaana guulo waaweyn soo hooyay wadamada nustersin goolal ah dhaliyey, halka qaarkoodna ay lumiyeen guulo gacanta ugu jira daqiiqadihii u dambeeyey. Xulka qaranka Talyaaniga oo labadii ciyaarood ee hore barbaragala ayaa guul weyn soo hooyey, waxaana uu 5-0 uu ku xasuuqay kooxda Lithuania, iyadoo laba ka mid ah goolashaasi uu dhaliyey Ken oo xaliyey dhibaatada weerar la'aanta ka haysatay kooxda Talyaaniga. Talyaaniga ayaa hogaaminaya Group C, waxayna ay leeyihiin 14 dhibcood oo ay ku urursadeen lix kulan oo ay ciyaareen, halka Switzerland oo kaalinta labaad uu ku jira ay haysato 9 dhibcood oo ay ka heleen afar ciyaarood, waxaana saddexaad fadhiya Ireland oo 5 dhibcood ka heshay afar kulan. Germany ayaa iyaguna xasuuq geystay oo 4-0 waxay kaga adkaadeen kooxda Iceland oo ay marti ugu ahaayeen, waxaana goolashaasi u dhaliyey ciyaaryahanada kala Zane, Timo Werner, Rodriguez iyo Gnabry, halka goolka shanaadna laga diiday kooxda Jarmalka. Xulka qaranka Jarmalka oo 15 dhibcood haysta waxa uu hogaaminayaa Group G, waxaana uu ku xiga Armenia iyo weliba Romania oo 11 dhibcood iyo 10 dhibcood kala haysta. Spain ayaa guul 2-0 waxa ay ka soo gaadhay kooxda Kosovo oo ay marti ugu hayeen. Ingiriiska ayaa isaguna iska lumiyey guul gacantiisa ku jirta wakhtigii dheeraadka oo kulan ay isku rafaadeen Poland. England ayaa daqiiqadii 72aad waxaa gool qurux badan oo masaafo fog ka toogtay u dhaliyey ciyaaryahanka Harry Kane, laakiin wakhtigii dheeriga ahaa ee lagu daray ciyaarta ayaa kubadda uu dhinaca bidix uu ka soo qaaday ciyaaryahanka Robert Lewandowski waxaa madax ku dhaliyey ciyaaryahanka Damian.
Waa hagaag Sacdow, aynu kusii soconna ee qodobkii u dambeeyey baa gacanta ku haya barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee xidhiidhka kubadda cagta England ee FA-ga ayaa ganax lacageed dusha ka saaray kooxda Chelsea kadib markii ay xakameyn kari waayeen xidigahooda kulankii ay markaasi la ciyaarayeen Liverpool Premier League. Chelsea ayaa barbar la gashay Liverpool kulan ka tirsanaa toddobaadkii saddexaad ee Premier League ka hor fasaxii xulalka. Xidhiidhka FA-ga ayaa go'aansaday in ay 20,000 oo gini ah dusha ka saaraan kooxda Chelsea kadib markii ay ku fashilmeen in ay xakameeyaan xidigahooda intii uu socday kulanku. Xidiga Chelsea ayaa markaasi muran badan ka dheliyey qaybtii hore ee kulanka kadib markii uu kaadhka cas loo taagay xidiga Reece James, kaasi oo gacanta ku taabtay kubad gool noqonaysay. Xidigaha kooxda Chelsea ayaa muran ka keenay go'aanka, waxaana ay keentay in uu xidhiidhka FA-gu ka saaro markaasi ganaax lacageed oo dhan 25,000 oo gini, oo lacagtaasi ay noqoto dusha kooxda Chelsea. Kadib markii arrintaasi ay markaasi qiimeeyeen ayaa ay xidhiidhka FA-gu soo saareen in ganaax lacageed oo 25,000 oo gini ah lagu ganaaxo kooxda Chelsea ciyaartoydeeda. Waa hagaag dhegeystayaal, haatan waxaynu soo gaadhnay gebagabadii gunaanadkii barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Saacad Axmed Caydiid, anigoo Axmed Cabdi Caydiida iyo Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur, dhammaantiin iyo dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa intaynu barnaamijkankiisa isugu iman doonno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo nooli kulante.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday.
Cabiran cagto lagu dhufto shabaqa cesho, shaqo lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho, waa goob cajaayibe. Carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.